Agaasimaha guud ee Wasaaradda Khayraadka iyo Biyaha ee Somaliland ayaa waxa uu kormeeray wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray waryaheena Shaakir Cabdi Axmed.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland ayaa kormeer ku tegay xarunta wasaaradda biyaha gobolka Togdheer, wakaalada biyaha Burco iyo sidoo kale qaar ka mida mashaariic ay wasaaradda biyaha iyo sidoo kale wakaaladu ay ka wadaan magaaladaasi. Waxaana xarumahaasi agaasimuhu kormeerayay warbixin ku aadan howlaha shaqe ee qaranka u hayaan shaqaalahaasi uu ka dhageystay agaasimuhu shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala gobolkani.
Agaasima, halkan waa xaruntii wakaaladda biyaha Burco. Xafiiskan aynu joognaana waa kii maarey ku-xigeenka. Shaqo wanaagsan baa noo qabsoomay intaad joogteen xilka iyo intii ka horeysaba. Shaqaduna maalin walbana waxaanu leenahay plan aanu ku shaqeyno, istaraatiijiyad aanu dhigano. 6 biloodkii ugu dambeeyey iminka waxaa noo hirgalay inaan xafiiskan usoo guurno, geedhkaa dhisano, laba taangi oo aan hore u shaqey jirinna ka shaqaysiino. Taangiyada wakaaladda biyaha Burco hore umay shaqey jirin, waxaa ugu dambeysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Iminka 99kiiba wakaaladda la aasaasay. Maanta 2 bilood ka hor baanu taangiyada dhaqaajinay oo dadku kaydkii biyaha laba taangi ka midha way heleen. Taangiyadu ma waaweynaa, laakiin 150 mitir buu taangiiba qaadaa. Laakiin waxaa magaalada u kordhay pressure, inay pressure si wanaagsan biyaha u gaadhaan. Waxaa magaalada ilaa afar IDP ayaa biyaha toos u taga. Laba IDP weli biyihii may gaadhin. Waxaan ku rajayn weynahay si dhaqsaa inaan u gaadhsiino.
Halkan waxaynu joognaa waa xafiiskii wakaaladda. Xafiisyadan kolley haddaan information kaa siino, warbixin kaa siino, imanka xaaladda guud ee magaaladu aad bay u fiican tahay. Magaaladu kolba xaalad bay soo martay, maanta halkii ugu wanaagsanayd bay maraysaa. Waxyaalo badan baa noo qabsoomay intii annagu aan maamulka joognay. Maamul kastaana markuu yimaado, agaasime, kolley meelunbuu kasii qaadaa. Kolley wasaarad ahaan iyo wakaalad ahaanna isku shaqo un baynu wadanahay dhammaanteen. Marka wakaalad ahaan waxyaalo badan baa noo qabsoomay intaa gobolka nooga qabsoomay. Waxyaalo badan oo kale noo ballaangaraysanay iyaguna way jiraan. Agaasime, kolley booqashadaada halkan nagu soo booqatay marka hore aad baan kusoo dhaweynaa, waanad ku mahadsan tahay. Kolley waxqabadka noo qabsoomay waxay ka mid tahay halkaa maanta aynu fadhino. Kolley mas-uulkii ugu sarreeyey baa tahay intii aanu joognay xafiiska halkan nagu soo booqda, marka wasiirka isagoo kormeer ahaa laga yaabo laga reebo. Kolley isbedelka adiga iyo madaxda kale kula socdaaba waad ka aragtaanoo xafiisyadan aynu maanta joogno iyo halkii imaka aynu soo marnay ee markii hore aan ku shaqayn jirnay, labadoodaasba kolley waa isbedel intaanu kusoo kordhinay wakaaladda. Taasi waa qaybtii infrastructure-ka. Qaybaha kale aan kusoo kordhinay, agaasima, waxaa ka mid ah inaan biyo ballaadhin magaalada u sameynay oo magaalada afarta koonaba maanta biyo ballaadhinta biyihii wada gaadheen. Problemaadka haysta, agaasima, kolley waxaa ka mid ah magaalada imika IDP-yadiina way kusoo badanayaan, populationkiina aada buu soo badanaya. Marka kolley qorshayaasha noogu soo jira waxna waan imika waanu ka qabanay, waxna anagoo wasaaradda hore u kaashanayna, iminkana inagoo iskaashanayna wixii dambe aanu jecelnahay inaynu ka wada qabanno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Somaliland waxa uu sidoo kale booqday dhaamka wasaaradda biyuhu ay ka hirgelisay deegaanka Yurube. Injineereed oo gacanta ku haya dhaamkaasi ayaa agaasimaha faahfaahin ka siiyey sida habsamada la ay u socoto hawshaasi.
Waxaan waxaa gravity dam oo dhaamka weyn ee hydropower laga dhaliyo, earth dam oo noocan ah iyo rockfill dam. Marka dhaamkan hadda waad aragtaan biyaha ku jira. Conceptkuna waxaan biyo la store gareeyo oo magaalada Yurub laga waraabiyo iyo miyiga iyo beerahaba. Halkan waxaad aragtaan biyo ku jira hadda, maasha Allah. Ujeedada waa in biyo la qabto. Waa biyihii roobka. Inkastoo ay ahayd biyo ka badan inuu qabto, haddana biyo badan buu dhaamkan hayaa. Dhaamka marka la dhisayo ama la dooranayo wuxuu leeyahay waddo la maro oo ah in site-ka marka hore lasoo helo, waxyaabo badan loo eegayo, dabeedna qaybaha dhaamkana la dhammaystiro. Marka markii roobkii waaweynaa deen biyihii saayidka ahaa ee u baahnaa halkii ay ka baxayeen Ayaa markaa dhaamka cillad ku yar keenay.
Kormeerkaasi kadib, agaasimuhu waxa uu warfidyeennada ugu warramay xarunta wasaaradda biyaha ee gobolka Togdheer, waxaanu faahfaahin ka bixiyey kormeerkaasi uu ku mareeyey xarumahaasi.
Isugu jira afar qaybood oo waaweyn, aniga iyo wafdi ballaadhan oo ka socda Wasaaradda Horumarinta Biyaha. Ujeedooyinka aanu nimi halkan waxaa ka mid ah: kow, madaxda gobolka Togdheer iyo maareeyaha iyo iskuduwaha gobolka iyo shaqaalaha guud ee ku sugan halkan inaanu isbaranno waa kow. Sidoo kale inaanu shir la galno ama aanu isbarasho la yeelano hay-adaha caalamiga ee ku sugan gobolka Togdheer guud ahaan ka howlgala. Talabaad waxaa inaanu xog kala qaadano madaxda iyo madaxda wasaaradda iyo madaxda gobolka iyo hay-adaha ku sugan gobolkaba, inaanu war kala helno. Taa saddexaad waxay ahayd inaanu jihadii aan u wada shaqayn lahayn, inaan hawsha noo taallo u dhaqaajin lahayn ee guul aan uga kalan iyadana inaanu ka tashanno. Qodobka afraad aan u nimi Togdheer wuxuu ahaa bal inaanu seminaar ama tababar ka socday City Plaza oo ku saabsan, maxaan ku dhaha, nadaafadda iyo fayadhowrka biyaha, inaan isagana soo xidhno oonu isna goobjoog ka noqono. Waxaan halkan ka caddaynayaa howlihii aan u nimi gobolka Togdheer inay dhammaantood guul kusoo dhammaadeen. Waxaanu kulan weyn la qaadanay hay-adaha ku sugan gobolka Togdheer, gaaran magaalada Burco. Isafgarad badan iyo isbarasho badan iyo wixii aanu ku ballannay ee shaqada qaranka ahayd waanu isku dardaarnay, waananu dhammaysanay. Sidoo kale waxaanu soo marnay guddoomiyaha gobolka, Mudane Xamse, oo si fiican noo qaabilay, howlaha qaranka u haya inaan ku ammaanayno. Wasaarad ahaanna wixii gobolka Togdheer naga xidhan waxaanu isku afgaranay inaan isagana si weyn u wada shaqayno, waananu u mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd iyo wada shaqaynta wanaagsan oo wasaaradda la leeyahay.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.